Mideeye oo milyuun qaadqaadayaan idin tusaya. Hadda fiiri, Sharma Boy baa la fadhiya, ninkii qabay baa la fadhiya. Gabadhii milyuun ahayd waxaa qaadqaadaya ninkii Maslax Mideeye ahaabaa qaadqaadaya. Bal ila daawada, ila daawada. Maslax Mideeye daye, Maslax Mideeye. Sharma Boyna day meeshuu badboodiyo. Saddex saddex miyay haysaa? Fiiriya Sharma Boy doqon inuu yahay. Isaga geedka ciyaalka ay ku ciyaaraan buu ku bodoodayaa, naagtiisiina Maslax Mideeyaa la raaxaysanaya, wiishka saa ugu qaadqaadaya. 3-0 miyay haysaan? 3-0 miyay haysaan? 3-0 miyay haysaan? Aniga caddeyn ha iga keeno, aniga caddeyn ha iga keeno. 3-0. Fiiri, naagtiisii nin qayrkii ah baa wiishka ku qaadqaadaya. Hooyo wuxuu le mataqaanaa, aabba ma joogo, Sharma Boyna igama kaa celin karo. Bal eega isaga oo la fadhiya. Wallaahi niyo dadka Ciisaha caadi maaha. Ciisuhu isagoo la fadhiya waxaa laleeyahay aabba ma joogo, hooyo ma joogto. War bal waxaan ila arkay, isagii baa la fadhiya.
War ninkan sacsaca ah ee ay doqonnimada qaaday, ummaddii aan fariinta u dirayna aan lahayn, war ninkaan dadka may ka cishtaan, ninkaan dadka may ka qabsadaan, weli ma diidan yihiin inay qabsadaan. Ninkan muuqaalo kale haddana wuxuu la soo shartagay oo uu leeyahay gabadhii Malyuun ahayd ayaa waxaan hayaa ayadoo nin la yacni shukaansanayso, Maslax Mideeye, ayadoo uu qaadqaadayo, hebelow hebelow, ayadoo kan uu yeelayo. Waxaan fiiriyey bal muuqaalada uu soo dhigay ninkan, bal fiiri baa isdhahay. Muuqaalo waxaan arkay saa hadda hordhaca ku arkayseen, kuwa hadda arkayseen ah, oo uu leeyahay Maslax Mideeye baashaan lagu yaqaano waxaa weeye lagu dheelsiiye ciyaalka maaragta beeraha kulley, waxaa weeye gardenska lagu ciyaaray, dadka tago yaqaanaan baalaha rollinka maaragta oo lagu ciyaarsiiye ciyaalka intii la fuulo, wiifowga camal loo yaqaano, oo weli ciyaalka la fuulsiiyo, ayay gees ka fuushay, asna gees ku fuulay, way ciyaarayeen. Shan Boy halkaasoo kale meelka gees ku ciyaaraya. Muuqaalkaas inuu Muqdisho ahay umaleen ayuu ninkaa wuxuu usoo qaatay fadeexo uu fadeexeynayo Malyuun. Malyuun maanka hadda weli waa ka halilahay ninkii. Muuqaal waxaan soo gudbiyey ahaa ninkaani Sharma inuu cafis ka dalbaday, uu cafiyey, laakiin Sharma weli meel bay haddana iska hayaan. Xaggee iska hayaan? Markuu su-aashiis weydiinta mudan, waxay iska hayaan Sharma iyo Abubakar cunuga laleeyahay waa labo saaxiibo ah kuna midoobay. Waxaa weeye markii Maraykan ay tageen kadib dadka saaxiibada noqday, Soomaalida iska agdhow ayay macnaha noqdeen, laba walaalo ah. Hakuu dhahday weli markaan kuusii jilciye, ninkan Sharma Boy waa kaafi kala dheeri. Laba qof oo islima laha, laba qof oo isku qabiil maaha. Waxa isku keenay waxay tahay Soomaalinimada iyo dhalinyarinimada Soomaaliyeed. Laakiin caaqana ujeedid ee ogaadeen ayaa intuu soo orday wuxuu la soo shirtagay, uu meel la soo fadhiistay gabar in adeertii ah oo isaga walaashii ah oo isaga maanta dad u xigto ayuu intuu la soo fadhiisto ceebteeda raadinaya. Uu leeyahay nin gaal bay shukaansatay. Waxaa weye iyadoo life ku jirtaa nin waxaa soo qabsa caddaan ah oo Afrikaan aan dhehe, life ay la fuushay. Wuxuu leeyahay haddana kaaga daran markuu muuqaalada soo gudbinaya, wuxuu leeyahay hal gool ayaan caawa rabaa, caawa waxaan rabaa inaan Sharma Boy aan intaasoo gool oga badiyo life xalay. Waan soo qosla keliya ayaa maxaas dhahay waadeenka dad waxaa lagu ogaa caqli badane, ninkaan xitaa wax uu caqli celi xitaa ma la waayo. Markaan yaabo markaas wuxuu leeyahay mataqaana adi caawa waxaan rabaa Sharma Boy inaan ka badiyo. See oga badi waa marka ani waxaan isdhaha waxyaala kaloo soo wataa, duumo kaloo soo qaata. Caawa wuxuu la soo shartay, uu leeyahay koo waxaan rabaa muuqaalkooda inaad iga qabataan oo asoo iyadoo nin shukaansanayso, labo ayadoo macnaha uu kii qaadqaadayo Maslaxmidee, saddex ayadoo waxaa weeye markay Muqdisho joogtay naaga la fadhiso qayilayso. Inta muuqaal uu keeno hal muuqaal oo relevant ma jiro, waa irrelevant kulligood. Muuqaalada dhanbo iyo warkiisa saana isku garamarayaan. Yani waxaa weeye wixii loo yaqaano waxaa weeye alternate mart, saana isku garab dhaafayaan muuqaaladiisa iyo wuxuu ka hadlay dhanbo isma laha. Marka waxaan idhi bal ninkan horta caqliga waxaa ku yar diinta, caqliga waxaa ku yar maadiga, dhaqanka waxaa ku yar maanta inuu dadka caayo, dhaqanka waxaa ku yar maanta inuu dadka caayo, in caqligaasi xitaa qofka in micno lagu caayo inuusan ogeyn. War nin bay heshiiyeen, isagaa marka hore caay loo soo fadhiisto, iska cay, iska cay, iska cay, lafa waa lala faguray, haye hayun baa waa laga aamusay. Ninkuu Ayuu haddana intuu mar labaad kusoo laabtay waa haddana dhabarka qaninaya. Sharma Boy marka wuxuu leeyahay, aniga haddaa i cayda, haddii kale isku mid ay ii tahay. Ileen qofka moogtaa isaga laftirkiisa mararka qaar haddii la qabsan karo oo la dhihi karo bani waad qaldan tahay, mogta waa muhiim, mogtahay uu qofka qabsami karo. Sharma Boy in badan kolley waa tacadi badan waa lala sameeyey in la qabsan karo, wax loo sheegi karo, laakiin intaas waa uu qaatay after a long, macnaha Sharma Boy in laga dhaadhiciyo ninkan waad ka qab weyn tahay, qof ahaan, shaqsi ahaan waad ka weyn tahay, da ahaan uu kaa weyn maahane, caqli ahaan iyo xikmad ahaan iyo cilmi ahaan adaa ka weyn. Markii la lahay, Sharma Boy warkii wuu qaatay, meel buu dhigtay, wuxuu ka dhigtay macnaha museumkuusi ku darsada, macnaha warkaas in dadka aan lala xisaabtamin, aan lala qaada dhigin inuu doqonkan u ogaaday. Mideeda kale, ninkan horto arrimaha ka soo ogaadoon aad ula yaabaa jirto. Arrimahaas haddaba maxay yihiin marka? Arrimaha wax kale maahan, waxaa weeye ninkan TikToka inta isticmaasho waa ninka ugu liito horto, sababtoo ah waxaa ninkan soo ogaaday TikTok intuu ku jiray cid TikTok ku jirto ninkan aysan isgafin ma jirto. Bal hadda Daahir Calasow tusaale ahaan idin siiyo. Daahir Calasow waxay isqabtaan oo weliba in badan ay isririfaan dadka yaryarka ma aha. Dad maanta la isleeyahay Daahir haddii magac la dhaho ku tartami karaan ayay isqabtaan. Dadkay isqabtaan maanta fanaaniin, tiktokaro, youtubero inta waa iskugu jiraan. Haddana intaasoo dhan markay isqabtaan kadib, Daahir heer uu ninkan maanta siduu u caytamayo mise dhaqan xumada ninkan uu faafinayo ma faafiyo. Daahir waa dhaqan xun yahay, yani waa qof iska like a dead person, qof maanta dhintay weeye intaasoo dhan. Laakiinse haddana wuxuu ku yar dhaamaa ee nafta kaga yari jirtaa mararka qaar bahasha meelaan laga gelin inuu iska gelin. Laakiin ninkan ciyaal kaniini, aabbaha kaniiniga, markii macnaha waxaa weeye bahasha uu soo sniff gareeyo, ma yaqaanaan kolley ciyaalka, waa is yaqaanaan ciyaalka xaafadde. Bahasha markuu soo jiido waxaa kusoo dhacda kaale Sharma Boy maanta cay mise hebel ku dhagaa kusoo dhacdo. Markuu ee ka baxda bahasha jirkiisana waxaa kusoo dhacdo qofkaa shalay cays maxaa ku cayday, bal kaala raaligeli. Haddana wuu raaligeliya, wuu soo fadhiistaa. Ninkaan isagiyaa isdiidan, isagaa iska rila, isagaa iska hor imaadsan, saan madaxu iskula jiraa. Mar walba wuxuu taagan yahay maya saan maaha, maya kan waay, maya intu waa isagaa isdiidan, macnaha waa isdiidan yahay. Calaa kulli xaal, ninkan horta Xuseen ah, aniga saan oga hadlaayay, oga hadlaayay, oga hadlaayay, waxaan dareemay in wax aniga laftirkayga wax cilmi igaga soo siyaadayn, sababtoo ah muuqaaladii meel dheer lama gaarsiiyo. Sababta keesu waa intaas. Yani waxaa weeye little by little fills the meesha ay dhahan. Mar waxaa gaari doonaa muuqaaladayda ee qaarkood lagu hamiyo in xitaa la arki waayo, laakiin waa iska imaan doontaa, dhib ma laha. Hadda waxaan tala ahaan siinaya waxay tahay, horta social media dad badan isticmaalo, caami culamo badan. Ninkaan live lala qabsanayo horta laga dhaafo. Kow waa talo, sida talada horan idiin siiyo dhalinyarta aan siinayin ahayd. Daawashadaad daawanaysa hadda muuqaaladan uu ku karbaashaya gabadhan waxaa daawanaysa ku dhowaad 2000, maxay horta 2900 oo qof aa daawanaysa. Waa 3000 oo 100 qof dhiman. Adi 3000 iska dhaa qof aa daawanaysa. Walilaahi ugu dhaariyay, 3000 oo qof ma ii sheegi kartaa cilmiga iyo weliba caashaqa ay ninkan u qabaan ee ku daawanaya? Ma ii sheegi kartaa? Waa waxaan la yaaban ilaa hadda iga dhaadhici lahaa. Anyway, horta Xuseen aniga waxaan ku tilmaamo magacaan ula baxo garan waayey. Xuseen cilmiga hala baro, Xuseen dib ha loo celiyo, ha lagu celiyo Gurodhaamoole iyo meesha uu sheegay Abakar uu sheegay ee dowlad deegaanku ka yimid intii loo celiyo. Xuseen hala dhaho, Xuseen kaala waxbaan ku baraynaa, halkan soo fadhiiso, cilmiga ha loo daraaseeyo, cilmiga ha loo waxeeyo. Waxa iga yaabiyaa waxay tahay ninkan inuusan aqoon diini, aqoon maadi midna uusan lahayn. Waxaan ku ogaaday oo ciyaal kaniini uu yahay. Gabar baa habeen dhaweyta live la soo qabsatay. Habeen dhaweyta ma ahayn livekaas, mar hore u ahaan jeclahay, mar hore inuu ahaan jeclahay, laakiin muuqaal noocaas oo kale waan arkay habeen dhaweyta mar la soo qabsatay gabar. Labada muuqaal waa isku keenay ninkan, macnaha inuu macnaha qof isbedelaya uusan ahayn idiin soo wadaa, oo macnaha stagnant biyaha markay uraan, maaragta biyaha markii dhulka intuu biyo dhargo uu biyaha uu soo butaaciy, maaragta ay iska istaagaan meesha ay biyahan gursanaynin, maxay sameeyaan? Wasaq bay abuuraan, soo maha? Yani ubur waxay bixinayaan wasaq ah, kadib meel iskaga abuurayso, iskaga aruurayso, soo maha? Ninkan waa stagnant water wax loo yaqaan, maarata sayniska yaa bartuule, cilmi sayniska. Stagnant waa ninkan, weligiis caqligiisa, IQ-giisa yani 0.0001 xitaa kuma darsamo. Waa ninkan xitaa numberka ugu yar waa zero e.
Zero. Xitaa ninka caqligiisa kuma darsado inuu caqligiisa liito. Wax ku ogaada, gabar baa live soo qabsatay, markaas waxay tiri, "Yaa tu horta yaa tahada?" Markii lala soo fuulo uu ka dhigtay kaarka uu meel ku xoqanayo. Horta ninka dadkan macnaha ilaa hadda ma fahmin, haddana livekiisa qabsanayaan, waxay ka dabacsan yihiin. War ninkan kuwiina qaar cambaxaad ku raadinaysa, waa ogahay waxaad doonaysa inaad kusoo cambaxdaan, laakiinse caan wuxuu idinka jiraa adinkaa is caan bixin kartaan. Hadda TikTok maanta ma camba wuxuu u baahan yahay issharax, isdhis TikToka. Waxyaalaha maanta dadka ay sameynayaan challenge ka yar duwan keeso. 2 days and 3 days waxaa arkaysa Soomaalida ku qaada dhigaysa. Soomaalidana waa ognahay, maanta waxay rabaan qofkii maanta iyaga waqtigooda u sameynaya. Yani create the time, timeka beli keli waxaa samaystaa inaad waqtigaada aad abuurto keli isku day, dadkaa ku daawanaya. Marka gabadha live ka soo qabsay, ninkaa wuxuu ku yidhi, "Yaa tahay?" Hawiyahay ku tiri. "Yaa ka siitaa?" Buu yidhi. Adiga hoos ay lista aa dhici gabadha ka diiday, isagaa weydiisay xita, "Adiga yaa tahay?" ku tiri. Markaasuu ku yidhi, afkuu furta. Marka anisaan ku dhahay, war gabadha way diidaa, asaga wuu diidi doonaa. Wala soo istaagay, waxaa ahay nin Daarood ah. Haddaan hoos sii degdo waxaa ahay, hoos haddaan usii daaday waxaa ahay nin, yani waxaa way ogaadeyna. Hoos haddaan usii daaday waxaa ahay nin reer Cabdullah. Reer Cabdullahi gabadh waa la yaabta, waxay tiri, "What the fuck is that? Reer Cabdullah aa sheegaysa yaa waaye?" Gabadh way yaabtay. Xitaa reer Cabdullah waxaa ka wariyay Maxamed Suuri u dhaa soo ah. Reer Cabdullah waa kasii dhaadhacay, wuxuu yidhi nin aadan khayr ah. Gabadh way yaabtay, waxay dhahday, ninkan wuxuu ka hadlaya maxaa waaye? Way weydiisay su-aal ku celisay, waxay tiri, waxaa ka hadlay ilaa hadda ma fahmin. Ogaadeenkaad sheegayso hoos baa uga sii dhaadhacay, yaa iyay kasii dad kale sii sheegayso, dad magacooda miya camal xasita weydiisay. Ada reer Xamarka, ciyaalka reer Xamarka waa taqaanay. Markaas wuxuu ku yidhi, dumarkay dubeeyaan. Marka waxaan la yaaba caqli xumadiisa, waxyaalahaasa ka mid ah caqligiisa inuu liito, uu hooseeyo. Intaas horta ku garan kartaa. Ninkan waxaa idin leeyahay intaad ka fogaan kartaan noocaan oo kale iyo nooca lamidkaba, intaad ka fogaan kartaan ka fogaan idin leeyahay. Muuqaalkan waxaan kusoo gabagabeynaa sida cadeed. Muuqaalka noo like, subscribe noo saar oo nagu soo biri haddii cusub tahay. Haddii aan hor joogto, waxaan ku leeyahay asalaamu calaykum.